بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantarsiid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeena ahaa QuickBook Online. Bal waxaan soo kiciyey browserkeyga Chromeka. Kor waxaan ku qorayaa google.com, kadibna qaybtan searchiga waxaan ku qoranayaa QuickBooks. Bal haddii aan qoro QuickBooks Online, tab ayaan taabanayaa. Meesha waxaa soo baxa linkii kala duwan. Waxaa raadsanaysaa midkan ay ku qoran tahay QuickBookska, weliba globalka. Waxaa muhiima global inuu yahay. Kaas ayaa hal mar gujinaya. Markaan gujiyo, website-kooda QuickBooka ayuu toos ii gey doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso planska kala duwan amba qorshooyin kala duwan ee ayaga ay diyaariyeen, ay ugu talagaleen macaamiishooda inay siiyaan. Qaybtan kore pricingkaas ayaan hal mar gujinayaa. Pricingka markaan gujiyo, wuxuu soo qabanayaa marka planska kala duwan amba qorshooyinka kala duwan ee u yaal ee ugu talagaleen inay macaamiisha ay siiyaan. Marka wuxuu bilaabaya inaan wax yar wareego, kabacdina wuu soo geli doonaa. Hoosa usoo soconaya hoos. Dabcan waa kana planska kala duwan. Waxaa jira mid loo yaqaana Simple Start, Essential ayaa jiro, Plus ayaa jiro, sidoo kale Advancena wuu jiraa. Midkan Simple Startiga isaga waxyaalaha ay ku siinayaan meeshaanu ku qoran yahay, aada u fudud yahay isaga. Shirkadaha waxay see all features haddaan taabto, wuxuu kuu sheegayaa wixii aa ka helaysid, magarata waxa kugu jira ka ogaanaysaa. Asaga inta badan freelancerska ay ugu talagaleen asaga Simpleka iyo Essentialka. Waxaaba yaraatee product abuuri kartid ma jiro, service leba waxaa bixinaysa. Freelancerna inta badan service loo sameeyaa. Pluska iyo Advancega kuwaas ayuu noqonayaa marka kuwa productiga aad la soco kartid. Pluska oo kale five user ayaa helaysaa, sidoo kale xisaabiyahaagana waa asagana access ayaa lagu siinayaa. Haddii aan dhaho featureskiisa itus, waa kana featureskiisa. Waxyaala badana ku jiro. AI collaboration haddii kusoo dareen baryahan, bacdama AI-ga aada u socdo. Qeybta accountingka waxyaalaha ugu baahan tahay ayaa ka helaysaa, qeybta expensiga. Sidoo kale waxaa kaloo jiro timekii, projectigii, inventorygii. Kana ugu muhiimsan, badeecada waa la socon kartaa, inventory tracking ayuu leeyahay. Labada ka horreysay ma leheen. Marka waxaasoo dhan ayaa ka heli kartaa. Midkan advancigana sidaas si lamida waay, isagana waxyaalo kala badan oo dheeri ayuu sii wataa. Koletaba aniga amba pluska amba advanciga kuwaas leen ku samey doonaa cashirkan QuickBook haddii la yiraahdo, weliba midkan online-ka. Labada mid kamid ayaa iska isticmaali doonaa. Marka cashirka soo socdo Gmailkayga ayaan wax kugu barayaa sida loo qaato hal bilo free. Anaga ma rabno inaan lacag bixino, marka waxaa rabnaa inaan bil free aan qaadano oo traininga saas aan ku sameyno. QuickBook Online-ka midka desktop wuxuu ka duwan yahay, online-ka waa cloud waay, hawadaasaa laga isticmaala. Xisaabtaada waxaaga dhan hawadaas ayay ku taalaa. Meesha aragto caalamkana waa ka geli kartaa si xisaabtaada aa ula socotid. Kii desktopka ahaa computer loo iskaga jiray, computerkaas riskigiisa iska badnaay. Haddii computerka uu halaabo amba meesha ay gubato, hadda xisaabtaas backup haddaan laga haynin, meeshaas ayay ku baaba'aysaa oo lagu weynayaa. Online wuxuu ka fiican yahay, waxaa lagu dhex dhigayaa daruurtaas, cloudka lagu dhex dhigaa, serverkooda ayay ku saarayaan. Marka tartiib waxaa meeshaas ayaa ka isticmaalaysa haddii la yiraahdo. Dhacdooyinkii wax dhan waa gelinaya, hadhowna tartiiba oo la soconaysaa. Marka cashirka soo socdo waxaan arkaynaa sidii aan bilkaas freega u qaadan lahayn. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.